Ku xidhnow boggeenna Kayd Qaran. Kayd Qaran waa page caalamiya oo aan ugu talagalnay inaanu ku kaydinno dhacdooyinka dunida iyo kuwa ugaarka ah ummadda Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Garxajis iyo guddoonkii Isaaq diida godobtii, boqortooyo guuna iyo saldanad gurafog weeyaan. Gardarrada sokeeye iyo fidmada uma gargaaraan. Waa guurtidii dhaqanka iyo geedka taliskii giddiisa habaarmagaadle iyo intii garab xabuusheeda go'aanaysan Habar Yoonis iyo Ciidagale gaarin. Garan weynay guri Habar Jeclo iyo Sacad ha gooyeene, jeegaanta gaar bay ku tahay gulufka beeleed. Puntlandse waa gob xoogaysatay iyo maamul gaamuraye. Gucmaale aar baad sidii gariga laacdeen, gacanqaadka dhow baa sidii garowla shiidaynoo goob baan ku wada furanayaa hub iyo gaadiide. Guryo noqodku waydiin imaan goosankii haray, guryo noqodku waydiin imaan goosankii haray ee gunnimada la bado waa mid ay galabsanayeene. Garawshiiyo ma leh kibirnimuu god u horseedaaye, gaaf buu eeday carab dheerihii aad gacal wadaagteen. Idinkuna gadii baa tihiin, garanna maysaan. Gobbaase diriirta taariikhna waa laysu gurayaaye. Gambara iyo Laascaano waa geedi maalinahee, go'aankaygu waa labida iyo jiidda gaatamo ee Caynaba markii aan gaaro bay gubo furmaysaa. Caynaba markaan gaaro yay gubo furmaysaa. Gabayga halkaasaan ku joojinayaa. Gabay ma fura hadda. Maalintaan Caynaba tagno gabayadii gubadii labaad baa furmaysaa oo intii berigii hore ka xoog weyn, haddii Alla idmo. Intaa waxaan rabaa inaan ku daro hal kelmada. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre, waxaan leeyahay oo hadal dheer iyo qaylo dheer ku leeyahay: Soomaaliya maanta ilaa Raasi Kamboone, ilaa Raasi Casayr, Boosaaso iyo ilaa Xamar dusheeda, madaxweynaha Soomaaliya lug buu ku maray. Sidii loogu soo dhoweeyeyna Ilaahay iyo ummaddiisuba waa ogey. Halkaa waxaa ka muuqata Soomaaliya inay israacday khilaafkii yaraayo ka jiray gobollada waqooyi. Mar haddii dadkii u ahaa tirada iyo tayada iyo mudanka oo 70% ka ahaa Garxajis, markii la yidhaahdo 70% buu Isaaq ka yahay. Beelaha Isaaq Soomaaliya way istaqaan, waana mudankii, waa boqortooyadii. Boqortooyo boqortooyo iyadaa taqaan, annagaa boqortooye ah. Boqortooyadu waxay mudan tahay waa naqaan, ninkii aan garanaysa isaguma yaqaan. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne iyo mudane ra'iisul wasaare, arrintaa u dhaga nuglaada, gogol xaarka laydiin sameeyeyna soo dhoweeya. Si gaarana arrintaas siyaasaddaas waa midda ugu muhiimsan oo maanta Soomaaliya meeshii keliyahayd ee dhibaatadu ka jidhay dadkii Soomaalidiidka ahaa, haddii intiisii badnayd Soomaaliya maanta raacsan tahay, ka faa'iidaysta, yaan la beeldarayn. Hadalkaygii waxaan ku gebagabaynaya dadka degan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo walaalaheena oo reer Puntland oo aanu isir iyo dal iyo naf iyo maalba wadaagno, oo ugu horeeyo Mahad Cambaashe oo ciidamada gobolka Sool haystay, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sidii aad dadkaaga uga ilaalinaysay cadowgii qabsaday, adigoo danta dalkaaga iyo dadkaaga ku ilaalinayay. Horeyna waa kuu ogeyn, maantana waa ku garab taagannahay. Inaad diidan tahay waa ognahay, jamhaddaas in lagu hujuumay waa ognahay, laakiin qof kasta oo reer Puntland dalka iyo dabadda waxa aad mudan tahay waa og yahay, dowlad iyo shacabba waa ognahay. Aad baadna ugu mahadsan tahay. Dadka gobollada deganna waxaan leeyahay, rag iyo dumar, boqoryaha qaata oo nimankaas yaan midi ka fiigina, waddada istaaga, xagga kaga soo dhifta. Ballanteennu taa weeye. Nasab baa ka dhiidhiya waxaan wixii dhimashadooda gabayaan hore u tiriye ku jidhay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku xidhnow boggeenna Kayd Qaran. Kayd Qaran waa page caalamiya oo aan ugu talagalnay inaanu ku kaydinno dhacdooyinka dunida iyo kuwa ugaarka ah ummadda Soomaaliyeed.